Sida ay tilmaamayaan macluumaadka iyo wararka maanta laga helayo magaalada Buuhoodle ee deegaanada SSC Khaatumo, ciidamo Itoobiyaan oo wata gaadiid dagaal, diyaarado iyo taangiyo ayaa waxa ay kusii qulqulayaan magaaladaas. Maanta oo Jimca waxaa lasoo sheegayaa xiise dagaal oo u dhexaysa ciidamada Etoobiya iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo ee ku sugan magaalada Buuhoodle. Waxaan kula wadaagayaa warbixinadii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaq ay wadaan ciidamada Etoobiya, dagaal laga cabsi qabo inuu dhex maro SSC Khaatumo iyo kuwa dadka deegaanka iyo weliba ciidamada Etoobiya, xogaha wararka sheegaya in ciidamada Etoobiya ay usii gudbi doonaan qaybo ka mid a gobolka Sool. Ha yeeshee, si ciidamada Etoobiya ay dadka Soomaaliyeed ugu baraarugaan in tartiib tartiib ay dalkeena u soo gelayaan, waxaan kaa codsanayaa warbixintan haddii ay kusoo gaartay sii share garee oo like saar, aragtidaana qaybta commentiga inoogu reeb. Muuqaalo kooban oo lasoo geliya baraha bulshada ayaa waxay muujinayaan ciidamo Itoobiyaan ah oo wata gaadiid dagaal, kuwaasoo gudaha u galay magaalada Buuhoodle oo ka tirsan deegaanada gacanta ugu jira SSC Khaatumo. Ciidamada Itoobiyaanka ah waxay ka soo gudbeen magaalo lagu magacaabo Doolow Cadde oo ku taalla xadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland, kadibna Buuhoodle ayaa sidaas ku soo galeen. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada Itoobiyaanka ah ay doonayaan inay usii gudbaan deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool, sida xoguhu tilmaamayaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo waxay warbaahinta u sheegeen in aysan garanayn ilaa hadda ujeedka rasmiga ah ee ka dambeeya ciidamadan Itoobiyaanka ah, waxa ay damacsan yihiin iyo nuxurkoodu waxa uu yahay. Laakiin aan dib ku xasuusiyo heshiiskii 1dii Janawari dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Heshiis laga qariya dadka deegaanku waxa uu tilmaamayaa nuqul ka mid ah inuu leeyahay in Etoobiya ay tartartiib u gasho gobolka Sool oo gobolka Sool gacantiisa ay dib ugu celiso ciidamada Somaliland ee 25-kii bishii sideedaad 2023 laga saaray aagga Laascaan iyo godka Gooja Cadde. Dadka deegaanka, gaar ahaana ciidamada SSC Khaatumo, ayaa xilligan lasoo warinaya inay wadaan dhaqdhaqaaq iyo abaabul ay doonayaan inay iskaga caabiyaan ciidamada Etoobiya haddii ay isku dayaan inay Buuhoodle ka gudbaan oo ay u gudbaan deegaanada kale ee SSC Khaatumo. Xaajadu halkaa marka ay joogto, tani waxa ay bidhaaminaysaa sida Etoobiya xilligan uga go'an tahay in ay geed dheer iyo geed gaabanba u korto in Somaliland gacantooda dib ay ugu soo celiso deegaanadii laga saaray 25-kii bishii sideedaad 2023. Dadka khubarada ah ee isha ku haya xaaladda magaalada Buuhoodle ayaa aaminsan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulada halkaa ka jira madaxdoodu ay ka hadlaan arrinkan hadda soo korodhay, islamarkaana shacabka lala wadaago waxa keenay in ciidamada Etoobiya ay xilligan ku qulqulaan magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada. Saraakiil Itoobiyana ayaa laga soo xigtay xogta ah inay doonayaan inay si dhaqsaa u qabtaan meelo ka mid a gobolka Sool, maadaama heshiis hoosaad ay wada galeen Muuse Biixiya Abiy uu ku jiray in Itoobiyaanku ay galaan gobolka Sool, magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada, kadibna halkaa ciidamada Somaliland ay soo galaan. Dagaal ayaa laga cabsi qabaa maanta inuu dhex maro ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Itoobiyaanka ah ee halkaasi galay. Warbixintan iyo wixii kusoo kordha, daawadayaal, halkan ayaad kala socon doontaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee oo like saar, aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb.